Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Qatar. Wafdiga waxaa hogaaminayay ergey gaarka ee dowladda Qatar, Dhakhtar Mudlaq Al Qahtaani. Guddoomiyaha iyo ergeyga waxay ka wada hadleen xaaladda guud iyo weliba xoojinta xiriirka labada dowladood. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen arrimaha doorashooyinka, si gaar ah go'aankii ay shalay Golaha Shacabka ku ansixiyeen codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ergeyga dowladda Qatar, Dhakhtar Mudlaq Al Qahtaani, wuxuu kaga mahad celiyey booqasho sharafeedka ugu yimid kulanka. Waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ku wehelinayey xogyaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Dhinaca kale, wafdiga dowladda Qatar ay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu ku qaabilay xafiiskiisa. Mas-uuliyiinta waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, la dagaalanka dagaalyahanada xarakadda Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnahan oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ula kulmay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.